Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade, aan kula wadaago. Gaadiid dagaal oo ay leedahay beesha Jaamac Siyaad ayaa goordhow waxay ka baxeen gudaha magaalada Laascaanood, saldhigyada ee halkaa kaga sugnaayeen. Xogaha wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Jaamac Siyaad ay markan qaadatay go'aan lama filaan ah oo markan cududooda ciidan oo dhan iskugu geenayaan gobolka Sanaag. Go'aanka waxaa la sheegay inuu si gaar uga soo baxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan kula wadaagayaa tirada ciidamada, hubka ay wataan, saraakiisha hogaaminaysa iyo wax walba halkaa uga baahneyd. Sidaas si lamida waxaan kula wadaagayaa dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo iyo xogaha wararka aan halkaa ka heleyno oo faahfaahsan. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir daawaday oo subscribe channelkan. Waxaad heli doontaa wararka, warbixinada aan mar walba halkan ku daabacno. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xogaha la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen dhacdooyino kala duwan oo ka imaanaya meelo ka mid a gobolka Sool. Beesha degta gobolka Sool, gaar ahaana beesha Jaamac Siyaad, ayaa lasoo warinaya inay markan qaadeen go'aan weyn oo masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari wax weyn u tari kara. Beeshu waxay qaadatay go'aan ah in dagaalka la galo oo Ceergaabo aanan dhinacyada laga fadhiisan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa lasoo warinayaa inuu go'aankaasi qaatay, iyadoo xogta la helayana ay tilmaamayso in go'aankan uu noqonayo mid weyn oo mustaqbalka iyo aayaha maamulka Waqooyi Bari taabanaya. Haddaba si aad u ogaatid xogta wararkan, waa inaan dib ku xasuusiya in Ceergaabo ay la ciirciirayso ciidamo fara badan oo Somaliland ah, ciidamo fara badan oo maamulka Waqooyi Bari ah iyo maleeshiyaadyo hubaysan. Beesha Naaleeye Axmed iyo beesha Jaamac Siyaad waa labada beelood oo aan dhihi karo maanta si adag ayay markaas u garab taagan yihiin Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen aragtiyo kala duwan oo bannaanka yimid oo la xidhiira sida ay dhacdooyinku isku xigsanayaan, calaashaan ay midba midka kale uga kormarayso. Wararka iyo macluumaadka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan inay jiraan dhacdooyino kala duwan oo ka yimid meelo kala duwan, kuwaasoo intooda badan xaaladda dab ku sii shidaya, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka aan helayno. 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo ay soo bandhigeen shakhsiyaadyo, kuwaas oo ku saabsan in beesha Jaamac Siyaad ay qaadato dowrkoodii la xiriiray dagaalka, iyada oo sidaas si lamida aanan layska indhatiri karin, calaashan aan laga warwareegi karin haddii la isku dayo in duulaan lagu qaado Ceergaabo. Hadda Ceergaabo waxaad moodaa in si weyn loogu diyaar garoobay dagaalkeeda marka laga hadlayo. Jihooyinka kala duwan ee Ceergaabana waxaa jooga ciidamo fara badan, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay sugayaan amarka garaadada oo ah dagaalka gala labo. Khubarada arrimaha la socota ayaa waxay leeyihiin xaajadu hadda siday ku socoto markaad eegtid, waxaa kuu sawirmaya in beelaha dega gobolka Sool ay xilligan u heelan yihiin qabashada Ceergaabo. Waxa isku darsigii Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu wuxuu dhalay in Ceergaabo hareeraha laga fiirs, macnaha hareeraha laga istaago, taas oo dad badan ay aaminsan yihiin in ay jiri karto aragtiyo kala duwan oo la xiriira in dhacdooyinkaas iyo kuwo kaleba ay soo ifbixi doonaan. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadalnay ayaa goordhow waxay inoo sheegeen in aragtiyadooda la xiriira qabashada Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada ay beeluhu ka siman yihiin. Beesha Naaleeye Axmed ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay beelaha sida weyn u danaynaya in ay qabashada Ceergaabo si deg deg ah u dhacdo, maadaama Naaleeye Axmed Sanaag qayb ka mid a ay degaan, beesha Jaamac Siyaadna Sool ay degto. Labadooda oo isku taga ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay maamulka Waqooyi Bari ku biirin karaan cudud ciidan oo aada u xoogan oo weliba wax weyn u goyn karta jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Xubnaha la hadalay qaarkood waxay sheegeen inay layaab ku noqotay sida ay xilligan cid walba u danaynayso in ay jiri karto aragtiyo la xiriira in maamulka Waqooyi Bari uu xilligan laftirkiisu uu gacan ku qabto sidii shakhsiyaadkii hore oo kale. Madaxweynihii waa Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ayaa lasoo warinayaa in isna uu qaatay go'aano la yaab leh oo ama ku saabsan masiirka iyo mustaqbalka. Go'aanada intooda badan waxaa la sheegay inay taabanayaan arrimo la xiriira mustaqbalka iyo aayaha, waxaana wararku ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa ay dowladda Soomaaliya ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah.
Dhinaca kale aan eegna, beesha Warsangeli ayaa lasoo werinayaa in ciidamo xoogan iyo cudud ay iskugu geeyeen bariga gobolka Sanaag, gaar ahaana eriyada Ceergaabo, waxayna banaanka ooga baxeen ciidamada, yani ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Warsangeli ayaa banaanka uga baxay magaalada. Waxaana lasoo werinayaa in saacadba saacadda ka dambe ma saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca. Xilligan haddaad eegtay siday xaaladuhu isku bedelayaan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, xaaladdu waxay ku tusinaysaa in marba marka ka dambeeya la arki karo dhacdooyin soo ifbaxaya oo la xiriira aayaha iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in ay jiraan dhacdooyino la xiriira dilalkii ka dhacay Ceergaabo oo ay doonayaan in Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu arrintan ay ka faa'iidaystaan. Xog aan helnay oo bannaanka timid ayaa waxa ay sheegaysaa in dhacdooyinku ay issoo tarayaan oo ay la xiriiraan farsamooyin cajiib ah oo arrimahan ku saabsan. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo bariga gobolka Cayn ayaa waxay tilmaamayaan in aagga Buuhoodle xilligan ay kusii qulqulayaan saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Saraakiisha waxaa la sheegay in kulankooda diiradda ay ku saarayaan qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino arrimahan waxay tilmaameen in ay aad iyo aad ula yaabeen farsamooyinka ay adeegsanayaan saraakiisha ciidamada. Saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa aagga Buuhoodle, kuwii ku sugnaa gobolka Sool, kuwii ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa dhammaan heegan la geliyey, iyada oo wararka la helaya ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysana la filan karo in ay wax badan isbedelaan. Xogaha la helayo ayaa, daawadayaal, waxa ay tilmaamayaan in ay dhacdooyinku isu soo tarayaan oo ay bannaanka imaanayaan, sababtoo ah markaad eegtay saraakiisha lala shirayo, kulamada socda, abaabulka ciidamada maleeshiyaadyadu ay wadaan iyo xogaha amuurtaas oo dhan, waxay ku tusinaysaa in xilligan beelaha Sool degan, beelaha Sanaag degan, beelaha Buuhoodle degan ay dhammaan isku diyaarinayaan cudud ciidan oo xoogan oo ay markaasi kaga hortegayaan duulaan walba oo iyaga lagu soo qaado. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhowaan wuxuu sheegay in ay intay xishoon karaan ay xishoodeen oo hadda wixii ka dambeeya aysan wejiga ka dadban doonin cid walba oo ku soo xadgudubta mustaqbalka iyo aayaha maamulka Waqooyi Bari. Ilawareedyo kale waxay tilmaameen in Cabdiqaadir Firdhiye uu amar siiyey taliska Buuhoodle iyo midka Sanaag ilaa kan gobolka Sool, isagoo u sheegay in ay diyaar noqdaan islamarkaana ay ka digtoonaadaan haddii duulaano lagu soo qaado. Siday wax isku bebedelayaan markaad eegtid, waxaa kuu muuqanaya dhacdooyino kala duwan oo la xiriira in beelaha qaar ay xilligan danaynayaan in ay Buuhoodle noqoto xarunta gobolka ee looga arrimiyo dagaalka, maadaama xagga Sanaag ay xiriir la leedahay oo mar walba halkaasi dhaqdhaqaaq uu socdo. Garaadada iskhilaafsan laftirkooda ayaa la filayaa in khilaafkooda ay soo gebagabeeyaan, wixii mustaqbal iyo aayo laga wada hadlo, isla markaana laga wada tashado arrimaha masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari dabcan taabanaya. Haddaad eegtid dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Sool ilaa Sanaag siday iskugu xirxiran yihiin, waxaa kuu muuqanaya inay jiraan dhacdooyino kala duwan oo la xiriira arrimahaas oo bannaanka imaanaya. Saaxiibayaal, guud ahaana wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Haddii aad la socotay wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno, kusoo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolka Sool, kuwa meelaha fogfog ka dhaca iyo dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee laga dareemayo gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo la garay, aragtaada qaybta comment.